Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu halkan kula yeelanayno Doctor Aweys Cabdulaahi oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan Macadka Heritage. Macadka Heritage ayaa waxa uu soo saaray warbixin gaar ah oo uu ku eegayo saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiga guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo si gaara loo dul istaagayo magaalooyinka muhiimka ah ee xagga ganacsiga uu aada markaasi ugu badan yahay dalka Soomaaliya. Haddaba Doctor Aweys ayaan arrimahan ka wareysan doonaa iyo warbixinta Macadka Heritage uu soo saaray. Doctor Aweys Cabdullahi Cali, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa mahadsanta Xasan, adigii Goobjoog.
Waa kaaga mahad celinayna waqtiga.
Waa waqtiga aadka u qiimaha badan, aad iyo aad mahadsantihiin.
Annaguna waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga iyo sida aad dadka jeceshahay inaad ula wadaagto macluumaadka muhiimka ah. Ugu horreyntii, macadka aad ka tirsan tahay warbixin ayuu soo saaray. Aniga iyo daawadayaasha bal marka hore sharaxaad waxaad naga siisaa warbixinta, dhinacyada ay xoogga saaraysa iyo waxay ka hadlayso.
Maadaama wadanku uu galay bandow, mararka qaarkood habeenkii ganacsiyo shaqaynayay baa macnaha la joojiyay oo habeen aan shaqaynayn. Marka runtii celcelis ahaan markaa fiirisid, 70% ganacsatada Soomaalida waxay sheegeen in ganacsiyadooda ay hakiyeen, ama guriga ha ka soo shaqeeyaan ama gelin ha shaqeeyaan ama totally ha xiraan. Marka saameyntu intaasay la ekeyd. Meelaha gaarka ah oo ganacsiyada uu ka saameeyena waxaa ka mid ah dakhliga soo gelayay maalinaha ahaa oo ganacsiga ka soo gelayay oo yaraaday 29%. Macaamiishii ay heli jireen, maadaama dadku ay khalkhal badan uu galay oo baqdin badan gashay oo meelaha qaarkoodna aysan tegayn dadkii ganacsiga u ahaa, tusaale ahaan oo kale kafeteriyadoo kale, hoteeladoo kale, waxay sheegeen 34% macaamiishooda inay hoos u dhacday. Maadaama aad la socotid in Soomaaliya waxa ugu badan ganacsigeeda banaanka laga keeno, dadku waxay sheegeen ganacsatada in 30% badeecadii banaanka laga keenay ay hoos u dhac ku yimid. Marka intaasi waxay ahayd waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo daraasadda kasoo baxay ahayd.
Waa gartay. Marka maxaa falcelina oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka sameeyeen arrintan dhaqaalaha oo hoos u dhaca iyo dakhligii dowladda dadka? Maxaa falcelinay sameeyeen?
Horta waa mahadsan tahay. Falcelinta ku saabsan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba runtii waxay isugu jirtay mid lagu xakameynaya xanuunkan, oo in eerboorada la xiro, in isu socodka la yareeyo, in bulshada Soomaaliya lagu dhiirigeliyo inay macnaha social distancing ama kala fogaansho ay sameeyaan, inay guryahooda joogaan. Ficilada noocaas ay qaateen iyo tallaabooyinkaasi waxay ahayd muhiim bay u ahayd runtii, maadaama xanuunkan uu ahaa xanuun isku dhawaanshaha dadka iyo maaragtay isu imaanshahooda uu maaragtay ku kala qaadayaan. Arrin waxay ahayd runtii iyada laftigeed. Marka taasi waxay keentay in dhaqaalihii dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelato. Dowladdu markii waxay ka falcelisay, dowladda federaalka oo kale waxay samaysay canshuur dhaaf ay u samaysay cunooyinka qaar oo muhiimka u ah, sida timirta oo kale, saliidda cuntada lagu kariyo kale, canshuur dhaaf 100% iyo 50% ay samaysay. Marka taasi waxay ahayd falcelintii ay dowladda federaalku ay samaysay. Dowladaha xubnaha kaa sidoo kale, kuwo waxaa jiray Puntland oo kale ay ka mid tahay, inay qaadkii dib u furaan, maadaama marka hore qaadka la joojiyey, dad badan noloshooduna ay ku tiirsan tahay qaadka oo ay ka ganacsadaan Soomaali fara badan, inay macnaha khafiifiyaan, maxaa la dhahaa, xayiraadii inay khafiifiyaan. Falcelimahaas laftigooda waxay u ahayd macnaha awooddooday ahayd baa la dhihi karaa, macnaha maadaama runtii dowladda Soomaaliya sida dowladaha caalamka oo kale ma lahan awood dhaqaale oo maaragtay dadka shaqada laga joojiyey ay ku taageeri karaan dhaqaale ama maaragtay social protection ma lahan inta badan ganacsiyada Soomaaliyeed. Marka World Bankiga oo kale hadda, hay-adahan caalamiga ah oo World Bank ka mid yahay, Bangiga Adduunka, hay-adahan kale ee maxaa la dhahaa European Unionka ama wadamadan ku midoobay Midowga Yurub, waxay sameeyeen iyaga laftigooda dadaallo oo dhaqaale lagu kabayo Soomaaliya. Bangiga oo kale wuxuu ku yaboohay lacag lagu taageerayo oo deyn khafiifin ah oo sectorska uu aadka u saameeyey. Weliba tusaale ahaan bangigu wuxuu saaciiday in ganacsiyadan la xiriira beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga lagu taageero soft loans ama maaragtay deyn khafiifan lagu taageero. Waxaa kale oo European Unionku ay ku yabooheen lacag in ay humanitarian ah oo bini aadamnimo lagu Taageerayo, maadaama xanuunka keliya uusan jirin, xataa arrimo kale oo la xiriiray dhaqaalaha saameyn ku yeesho, ayixii dalka yimid oo kale, abaarihii ama fatahadii dhacay oo kale, dhaqaalaha laftiisa.
Waa gartay, Doctor Aweys. Warbixintiina runtii adiga aada gacan weyn ka geysatay soo saarideeda, wax talooyin aad kusoo jeediseen gunaanadkii oo ku aadan si dhaqaalahaas wiiqmay dib lagu soo celiyo ma jiraan?
Runtii dabcan markii cilmi baaris la sameeyo, waxaa laga filaya oo macnaha ay muhiim ugu tahay waxaa ka mid ah in la helo talooyin togan, tallaabooyinka la qaadi karo oo marxaladahan dhaqaalaha looga soo kabto. Waxaan soo jeedinay horta canshuur dhaafkii dowladdu ay samaysay in lasii wado, oo runtii maaragtay maadaama sicir barar ay keeni karto. Waxaan soo jeedinay xataa in la ballaariyo canshuur dhaafto, meelaha kale, ganacsiyada kale iyo maaragtay loo sameeyo, alaabaha la keenayo kale canshuur dhaaf in loo sameeyo, si dadka Soomaaliyeed maaragtay dhibaatadan kasoo wajahday looga yareeyo. Waxaan soo jeedinay sectors waxaa jira runtii aadka xanuunka u saameeyey. Hadda sectorkan isu socodka ama safarada oo maaragtay travel agenciyadu kamid yihiin, diyaaradaha dadka ka shaqeynaya ay kamid yihiin, aada xanuunka u saameeyey, in wixii taageero dhaqaalo oo la sameynayo, ama beesha caalamka ka timaado, ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka timaado, ama dowladda federaalka ka timaado, in sectorskaas maaragtay ama ilahaas dhaqaale oo aadka xanuunka u saameeyey loo jiheeyo arrintaas dhaqaale ah. Waxaan kaloo soo jeedinay in la sameeyo, maadaama budgetka dowladda federaalka in dib u laabasho lagu sameeyo oo sectorska laftigiisa lagu base gareeyo uu xanuunku saameeyey. Waxaan soo jeedinay caafimaadka in dhaqaale fara badan loogu yabaho, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya u leentaan xanuunkani, in la sameeyo macnaha facilityga caafimaadka in la kordhiyo oo xanuunkan si loola tacaali lahaa. Waxaan soo jeedinay, maadaama hadda second wavekii ama mawjadii labaad ee xanuunka ay soo laabanayso, iskuulle fara badan oo hadda daraasaddu waxay xustay in arrimaha waxbarashada aad ay u saameysay, iskuulladii iyo jaamacadihii o dhan ay xirmeen. Waxaan la soconaa waxbarashada dalka Soomaaliya 90% iyo something waxaa gacanta ku haya waa private sectorka gacanta ku haya, ganacsatada gacanta ku haysa. Marka dadkaas aad buu xanuunka u saameeyey sectorkaas oo waxbarashada, xilliyadii iskuullada ay xirnaayeen, jaamacaduhu xirnaayeen, macallimiintii iyo maxaa la dhahaa jaamacadihiiba arrimo dhaqaalaha soo wajahay. Dad badan oo jaamacaduhu waxaa jira ay maaragtay fasaxeen shaqaalahoodii, macallimiintooda ay noqdeen. Marka waxaan soo jeedinay, maadaama sectorka waxbarashada uu sectorku aadka u saameeyey uu ku jiro, in haddadan oo mawjadii labaad ee xanuunka ay soo laabatay ayna dhici karto mar labaad in iskuullada la xiro, in platformkan ama la hormariyo aaladahan hadda maaragtay technologyga looga faa'iideysanayo waxbarashada oo online-ka ah, ama maxaa la dhahaa online systemka oo education ku saabsan looga faa'iideysanayo, in la kordhiyo, in la hormariyo, in la xoojiyo, si maaragtay da'da Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed uga faa'iideystaan, aysan carqalad u helin.
Doctore, waxaa jirta Soomaaliya waxay aada hadda horumar uga sameyneysaa barnaamijka la xiriira dib u habeynta maaliyadda oo adduunyadu aada hadda ay ula dhacsan tahay. Si kooban, saameyn ma ku yeeshay xanuunkan hawshii ay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda qaabilsan wadeen?
Waa mahadsantahay. Horta su-aal aada muhiima weeye. Reportka waa ku xusnay barnaamijka deyn cafinta iyo dadaaladii hadda ay dowladda federaalka samaysay. Runtii wasaaradda maaliyaddu progress fiican bay ka samaysay arrinta deyn cafinta, oo hadda deyn lama cafin, laakiin waxaa la gaaray macnaha stagekii, maxaa la dhahaa, decision point baa la gaaray, laakiin lama gaarin completion point, lama gaarin. Shuruudo badan baana horyaala. Shuruudaha badan oo hadda xagga xanuunkan uu saameynta ku yeelan karo waxaa ka mid ah in la kordhiyo dakhliga dowladda, in la kordhiyo kale oo maaragtay fiscal, maxaa la dhahaa, spaceka dalka kor loo qaado. Waxaa ka mid ah in macroeconomicska hadda uu xanuunkan uu ku yeeshay ama dhaqaalaha guud oo halbeegyada dhaqaalaha guud hadda dalka in la kobciyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah faqriga in la yareeyaa ka mid ah shuruudaha ku xiran in deyn cafin la qaato oo maaragtay la hirgeliyo qorshaha hadda sagaalaad ee qaranka oo maaragtay lasoo bandhigay. Marka caqabadahaas dabcan ku xiran waxay dib u dhac ku sameynaysaa xanuunkan saameynta uu yeeshay bay dib u dhac ku sameynaysaa.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan joognaa. Maxay tahay messagekaaga ugu dambeeya ee dadka ku daawanaya aad u dirayso, gaar ahaan dadka dhaqaalaha wax ka fahmi karo oo ganacsigana leh?
Waa mahadsan tahay. Aniga messageka aan diraya waxaa weeye, xanuunkan runtii ma sahlana. Caalamkii oo dhan baa Runtii aad iyo aad u saameeyey nolol maalmeedkoodii iyo noloshoodii iyo dhaqaalahoodiiba. Soomaaliya waxaa moodaa xoogaa inay isdhigatay. Wax Ilaahay ugu gargaaray oo runtii Ilaahay looga mahadiyana way jirtaanoo sidii la filayey uma saameyn. Laakiin messageka aan diraya waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed, ganacsatada ha noqoto, dowladda ha noqoto, arrimaha maaragtay ururada bulshada ha noqoto, cid kasta oo Soomaali ah in la taageero dadkan ku runtii ku naf waayey ama waxa weeye ku dhaqaala burburay xanuunkan, in loo maaragtay loo gurmado, in maaragtay arrimo dhaqaale oo yabo la sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa beesha caalamka laftigooda inay kaalin weyn ka qaadato si dadka Soomaaliyeed oo xanuunkan u saameeyey. Waxaa xusid mudan businessyo badan ama ganacsiyo fara badan oo runtii shaqaynayay baan maanta shaqaynayn, oo travel agency badan oo xirmay ay ka mid yihiin oo ilaa hadda aan xanuun ka soo kaban. Ganacsiyo yaryara waxaa jira runtii aan haysan kayd haysan dhaqaale, oo markii ganacsigu uu jiray aan kayd dhaqaale haysan. Marka iyaga laftigooda in la taageero aad bay u mudan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in la iska kaashado masiibadan hadda xanuunkan adduunku baa, in la iska kaashado sidii looga hortegi lahaa xanuunka, sidii maaragtay loogu midoobi lahaa taageerada dhaqaale ee maaragtay la siin karo dadkaasi maaragtay uu xanuunka uu saameeyey.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Aweys Cabdullaahi Cali ayuu kaasi ahaa, oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan Machadka Heritage. Warbixintaas ka mid ah dadka diyaariyay amaba ah baa ninkii gacanta ku hayay warbixintan ka hadlaysa saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka diyaariyey. Doctor Aweys, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waraysiga oo aad ka daawaneyseen Goobjoog TV ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.